Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in Taiwan ay la kulmi doonto cashuur dhan 25% haddii aanay gudaha dalka Maraykanka ka hirgelin warshado iyagu farsameeya jibka. Waxaanu sheegay intaasi ay noqon doonto haddii ay hirgeliyaan mid ay kaga baaqsan doono Maraykanku inuu cashuurtaasi saaro. Hadalkan madaxweyne Trump ayaa yimi kadib markii shirkad laga leeyahay waddanka Taiwan oo jibkan samaysa ay sheegtay in ay doonayso in ay jibkaasi ku maalgeliso lacag gaadhaysa 100 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, islamarkaasina ay warshado cusub ka samaysan doonto gudaha dalka Maraykanka si ay uga baaqsadaan Taiwan in cashuuro dheeraad ah uu ku soo rogo dalka Maraykanku. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in shirkadda lagu magacaabo TSMC in ay fursad u haysato in ay ka fogaato cashuurtaasi haddii aanay warshado gudaha Maraykanka ka hirgelin, gaar ahaana gobolka Arizona. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inay taasi fududayn doonto in Maraykanku uu joojiyo qorshaha uu doonayo inuu cashuurtaasi ku soo rogo Taiwan haddii ay warshadaasi hirgeliso. Shirkadda TSMC ayaa hore waxa ay lacago gaadhaya 6.6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ay ku taageertay xukuumaddii hore ee madaxweyne Biden si ay shirkaddaasi warshad uga dhisto gudaha Maraykanka. Hase yeeshee taasi ayaan hirgelin. Sidoo kale madaxweyne Trump waxa uu xusay in jibkaasi loo yaqaano semiconductor-ka oo muhiim u ah tiknolojiyadda ay yihiin kuwo ammaan dhinaca dhaqaalaha ah Maraykanku ku helayo. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in jibkaasi yihiin kuwo lafdhabar u ah dhaqaalaha qarniyada casriga ah ee dalka Maraykanka, maadaama oo ay yihiin kuwa ugu waaweyn ee ka qayb qaata tiknolojiyadda casriga ah sida garaadka macmalka ah oo loo isticmaalo telefoonada iyo gawaadhida casriga ah ee lagu farsameeyo dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump waxa uu intaasi ku daray inuu doonayo inuu kor u qaado jibkaasi. Madaxweyne Trump waxa uu intaasi sii raaciyey inuu doonayo in jibkaasi uu kor u qaado warshadaha jibka sameeya ee gudaha Maraykanka ku yaala si looga fogaado ku tiirsanaanta Taiwan, maadaama oo Taiwan ay tahay dalka ugu weyn ee iyagu soo saara jibkaasi. Cabsida Trump waxay salka ku haysaa in tartanka Shiinaha uu kula jiro oo isagu si weyn u soo saara semiconductorska in ay taasi Maraykanka u horseedi karto ama walaac ku abuuri karto in Taiwan oo keli ah ay noqoto soo saarista jibkaasi haddii uu Shiinuhu weeraro Taiwan, taasuna ay saameyn ku yeelan karto dalka Maraykanka oo si weyn ugu tiirsan in jibka uu ka helo Taiwan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.